Sidee ugu fudud ee lacagta kugu jirta Sweatcoin ugu soo shuban kartaa mobilkaada EVC Plus ama Sahal ama Zaad ama M-Pesa, whatever ay isticmaalaysid? Sidee lacag cash ahaana taleefankaada kugu soo gaari kartaa? Sida hadda shaashadda idinkaga muuqato, waxaa lii ogol yahay inaan la baxo lacag $100. 100-kaas dollar waxaan rabaa inaan kasoo dirsado Sweatcoin, islamarkaasna kusoo shubto taleefankeyga. Wadada loo maraayo haddii aad joogtid Soomaaliya waa itusi oo itaabsi, ila soco. Waxaan rajeynayaa inaad daawateen muuqaaladii kuwan ka horreeyey. Waxaan duubnay, horey u duubnay ilaa saddex muuqaal oo kala duwan oo aan ku sharaxnay Sweatcoin, sida loo sameysto, sida ugu fiican ee loo isticmaalo, waxyaabaha la iska ilaaliyo, khaladaadka iyo dabcan sida ugu fiican ee lacag looga sameeyo. Sidoo kale waxaan hore uga soo hadalnay qaababka kala duwan ee lacagta lagala baxo. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay sida adiga oo joogo Soomaaliya aad u sameysan kartid PayPal. Muuqaalkii u dambeeyey kaas ayuu ahaa. Dabcan dad badan oo idinka midana aad bay noogu soo mahad celiyeen, annagana aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Marka muuqaalkaasi qaybtan ayuu saaran yahay haddii aad rabtid inaad daawatid. Saaxiib yaal, marka intaad laga soo gudbo, waxaan rabaa maanta inaan halkan ku sharaxo adiga oo jooga Soomaaliya sidee lacagta aad ka shaqaysatay Sweatcoin automatically kugu soo gaari kartaa, taleefankaadana usoo geli kartaa. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ku sharaxno haddii aad joogtid Soomaaliya iyo haddii aad joogtid Canada iyo haddii aad joogtid Maraykan, waa isku mid. Waxaan rabnaa barnaamijkeena maanta mawduucaas inaan si fiican ugu qaadaa dhigno. Haddii aad nagu cusub tahay marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan idin sheego halkan waxaan uga hadalnaa ganacsiyada online-ka ah, sidoo kale horumarinta nafta bini'aadamka ah. Haddii marka aad rabtid in aad wax ka faa'iidid ganacsiyada online-ka, gaar ahaan cryptocurrency, affiliate marketing, blogging iyo sidoo kale freelancing, halkan waa booska saxda ah ee naftaada aad ku horumarin kartid. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego halkan barnaamijyada aan kusoo gudbiyo ee ugu muhiimsan waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii aan shaqo haysan ee raba in mustaqbalka horumar iyo baraare ay gaaraan. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican iskula socon doono barnaamijkeena maantana. Waa itusi oo itaabsi. Sheeko badan iyo hordhac badan ma raba inaan galo. Keliya waxaan ku xasuusinayaa sida caadiga ahba barnaamijyada aan soo gudbino, gaar ahaan qaybta YouTube-ka, waxaan sameynaa wax la yidhaahdo give away ama abaalmarin. Abaalmarino badanna dabcan waa rajeynaynaa in aan mar dhow soo fasixi doono oo dadka qaarkood ay ku guuleysteen already. Laakiin haddii aad rabtid in abaalmarinadaas aad ku guuleysatid, waxaan ku xasuusinayaa inaad saddex shay samaysid: muuqaalkan like saar, muuqaalkoo dhan wada daawo, ilaa saddex qofoodna u share garay, ama WhatsApp ama Facebook ama Messenger, meesha rabtid ugu share garay, ilaa saddex qofood gaarsii. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa hoos noogu soo qortaa magacaada iyo maaragtay saacadda aad ogaatay programkan ama daqiiqadda aad ogaatay in give away la socoto. Waxay taas kuu fududeynaysaa in hadhow marka magacyada lasoo xulaayo si fudud lagu soo qabto. Gaar ahaan waxaa si weyn loogu kala hormari doonaa sida muuqaalka loo share gareeyo iyo sida muuqaalka aad wada daawatid bilow ilaa dhammaad ugana falcelisid. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Intaas marka laga soo gudbo hordhaca ah, barnaamijkeena aan u guda galno. Markaan waxaan soo qabsanaynaa insha Allah mobilkeena. Mobilka ayaa markaan soo qabsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, waxaan tegaynaa barnaamijka Sweatcoin. Waayahay, waxaan taabanaynaa marka hore halkan. Markaa Sweatcoin soo geshid, haddii aad tahay influencer, wuxuu ku keeni doonaa shaashadda. Marka shaashadda uu ku keeno, dabcan waxaad arkaysaa inta tallaabada maanta aad socotay. Hadda ani maanta waxaan socday 690 tilaab. Dabcan aad uma badno, laakiin waa tilaabo fiican waaye. Marka wuxuu dhahay steps today, 1000-kii tallaabood waxaa ku helaysaa hal Sweatcoin. Dabcan marka saasay u dhigantaa. Marka haddii aan 1000 tallaabood socdo, waxaan helaya hal Sweatcoin. Waa gudbaynaa. Marka muuqaalo horaa jira, dabcan waa idiin sheegaa mar walbo. Daily reward halkan waxaa arki kartaa. Hadda claim xayeysiinta haddaa daawatid oo kale, waxbaa ku helaysaa, ma fahante? Kasoo gudub. Qaybtan waa qaybta marketplace-ka ah oo aad wax ka iibsan kartid. Lacagta Sweatcoin ay haysatid ayaad wax uga iibsan kartaa. Qaybtana dabcan waa qayb kale oo iyagana akoonkaada iyo balansigiisa lagula socdo. Marka hadda akoonkayga balansigiisa markaa fiirino, waa ujeednaa 5135 ayaa ku jirto. Marka halkaan imaanaysaa. Halkan markaa imaadid, waxaa ku arkaysaa programka influencerka. Halkan markaa imaadid, waxaad ku arkaysaa programka influencerka. Hadda saa ujeedid, Cabdishakuur Xuseen Maxamed aa ku qoran. Waxaan invite gareeyey ilaa iyo 1000 qofood aan invite gareeyey, 20 ka mid a maanta invite gareeyey. 1000-kaas qofood marka hadda waxaa lii ogol yahay inaan la baxo $100. Marka ugu horeysa saaxiib yaal, waa ujeedaan haddeertaan $100 waa ii diyaar. Labadii boqol oo dollarne marka calaamadaas ay soo dhammaato waa qaadan karaa. 500 haddii idan calaamadaas ay soo dhammaato waa qaadan karaa. Okay, marka waxaan rabnaa saaxiib yaal lacagtaas inaan la soo baxna maanta. Itusi oo itaabsi insha Allah, ila soco. Marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa, waa waddada ugu fududeeya oo aad lacagtan kula bixi kartid insha Allah. Waxaad taabanaysaa 100-ka dollar. Waxaad taabanaysaa 100-ka dollar. 100-ka dollar markaad taabatid, wuxuu ku dhahay claim your reward.
Abaalmarintaada sheego, yacni claim garayso. Marka abaalmarintan saa u qaata, maxaa laga rabaa mataqaana? Waxaa laga rabaa 1000 qofood inaan soo invite gareeyo. Almost hadda 1000 qofood waa soo invite gareynay, 1000 qofood ka badana invite gareeyay aniga. Dabcan haddii aad joogtid Soomaaliya, 100-ka dollar waxaad u baahan tahay 1000 qof inaad invite gareysid. Marka waa inaad taas fahamtid. Haddii marka aad waddan kale joogtid, iyadana way ka yaraan kartaa. Wadamada qaarkood inay ka badan tahay waa laga yaabaa, laakiin uma maleynayo waddan ka badan Soomaaliya inuu jiro, sababta ah Soomaaliya kunka qofood xujaa looga dhigay. Dad badan waxaa jira marka wadankay joogaan ama market placeka wadanka u saaran inay bedelaan ka shaqeeyay. Dadkaas haddii aad ka mid tahay, lacagtaada waa weyn kartaa waana heli kartaa, laakiin shirkadda sharcigeeda waxaa ku qoran haddii aad waddankaas bedeshid in lacagtaada aan lagu siinayn, akoonkaadana la xiri doono. Marka akoonkaada si aan lagaaga xirin, lacagtaadana ay kugu badbaado, please raac waddada saxda ah. Haddii aad Soomaaliya joogtid iyo haddii aad Canada joogtidna, intaba waa arkaynaa sida lacagta loola baxo, insha Allah. Ila soco. Marka inviteska laga rabo waa 1000, Sweatcoinska iga go'i doonana waa maaragtay 5000 oo Sweatcoin. Marka akoonkayga waxaa ku hari doonto 22 invite keliya iyo waxaa ku hari doonto 135 maaragtay oo Sweatcoin ah. Marka 5000 oo Sweatcoin iyo 1000 invite waa iga go'ayaan. Hadhow marka dib soo bilowaa, ma fahamtid? Marka kaliya markaa dhahno, waxaan leenahay accept and continue. Haye, redeeming with your invites. Marka lacagtaadii hadda waa bedelanaysaa, ma fahamtid? Lacagtaadii waa bedelanaysaa, cash ahaan ayaan lagu soo diri doonaa 100-kaas dollar. Waa ujeedaa sooma purchase, waa ujeedaa, waxaa naloo saaray sax. Hadda 100-kii dollar waa cash. 100-kaas dollar si aan ula baxan, waxaan u baahannahay in maaragtay koodkan yarka maaragtay ya koodka yarka waa soo koobiyeysanay, koodkaasaa soo koobiyeysanay. 100-ka dollar waa diyaar, 100-ka dollar waa diyaar. Waa ujeedaan, $100 la soo baxaa la dhahay. Koodka la iisoo dirina waa kaas, afarta kood ee xarfaha meesha kugu qoran soo koobiyeyso. Markaa saa u koobiyeysatid, isla markiiba email aa kuusoo dhacayo. Isla markii markuu email kuusoo dhaco, "How to get your money" aa lagu dhahay. Inta waa aqrin kartaa. Copy the code waxaa lagu yidhi, code garayso, copy ee codeka copy garayso, and complete the type form provided below. Marka waxaa lagu yidhi codeka copy garayso, ma fahanti? Codeka sidoo kale emailna kugu soo diray. Laba marka laba wadaa noo furan: inaan halkan intaan ka gudagalno, yacni ii sheeg muxuu ahaa, inaan codeka anagoo wadano aan halkan shaqada ka dhamaystirno. Waxaa kaloo noo furan inaan emailka sidaan usoo galno. Waa ujeedaan emailka, purchase receipt of 100, 100-kan dollar la yidhi soo iibso. Koodkayga haddani waa kan. Marka aan koodkan dabcan isticmaalayn, already waaba isticmaalaba. Hadda koodkan waxba kama dheefaysid, ma fahanta? Already waa isticmaalay. Okay, emailkan oo kale kuusoo dhici karo. Marka koodka hadda waa haysanaa. Waxaan leenahay marka hore u soco, copy and go. Haddii aad rabtidna hal emailkan ka socon kartaa, ma fahanta? Haddii aad rabtid claim your reward, halkan waa ka socon kartaa, ma fahanta? Koodka waa kaas, waa haysataa. Marka adiga meeshaa jecesha ka soco, waa isku midkii, isku meeshi waaye, ma fahanta? Marka halkaan hadda ka soconaynaa mase emailka ka soconaynaa? Claim your reward waa isku mid, ama emailka dhex soco ama applicationka dhex soco, waa isku meeshi. Marka saaxiib yaal, foomka saxda si sax u bubuuxi. Dad badanaa lacagtooda ku waayay sidaan. Please foomka sidaan u bubuuxi. Haddii aad foomka sidaan u raacdid, waa ku hubaa, waana xaqiiq, lacagtaada kusoo gaaraysaa. Laakiin haddii foomka aad wax ka qaladid, runtii waa adkaan doontaa. Halkan waxaa lagu dhahay, "Hey, as a Sweatcoin influencer, you have done a great job of making the planet healthier. It is time to redeem your cash reward." Okay, marka waxaa lagu dhahay start, waa bilaabaysaa, ma fahanta? Waxaa lagu marka please waxaad gelisaa koodka aan kuu soo dirnay oo lamid ahaa afar xaraf, hal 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 oo kale. Koodka halkaan aan gelinaa marka. Okay, koodka marka waa geliyey, dhag, okay dheh. Marka sidaas yeelo, waxaa lagu dhahay, "What is your email address?" Emailkaada muxuu ahaa? Emailka waxyaabaha ugu muhiimsan waa dad badanaa jiro emailka iska qalday, kadibna waxay ku dhahayaan, "Saaxiibow, see u xallin karaa?" Marka mar haddii emailka aa khaladid, shirkadda in lala xiriiro, process la galo, waxaa waaye doodaa geliya, ma fahanta? Marka emailkii sidan aan u geliyey. Okay, maxaa lagu yiri marka telefoonkaada maxaa waaye? Halkan Soomaaliya kasoo dooro. Markaa Soomaaliya kasoo dooratid, halkan nambarkaada meeshaan gelinaysaa, ma fahanta? 612. Haddii aad Somaliland joogtid oo kale, waxaa ka dhigin kartaa 63. Okay, marka haddeertaan waxaan geliyey telefoonkeyga. Okay, waxaa la marka Sweatcoinka usernameka aad ku isticmaashay maxaa waaye? Usernameka Sweatcoinka aad ku isticmaashid waxaa waaye, yacni linkiga aad diraysa magaci la socdaa lagaa rabaa, ma fahanti? Okay, usernamekaada marka soo fiiri. Usernameka meesha laga fiiri aan soo aragno, waa isla arkaynaa. Wax walba waa itusoo itaabsiye.
Kan haddaay meesha kama socono, intaa imaanaynaa. Marka hadda marka halkaan imaano, waxaan rabnaa usernameka saxda inaan soo koobeysan insha Allah. Ha sita markaa imaadid halkan, usernamekaada waa kan. Usernamekaada soo koobeyso. Usernamekaada meeshaasaa ka heli kartaa si ay waxba kaaga qaldamin. Usernamekaada soo koobiyey. Marka wax walba telefoonkaada ha iska qaldin, emailka ha iska qaldin, usernamekaadana si sax u soo koobiyey. Marka usernamekeyga haddana waa kaas, waa geliyey. Okay, waxaa lagu dhahay please waxaana la wadaagtaa yacni linkigaada influencerka. Okay, taas maan dhib leh. Linkiga dadka aad u diraysa meeshaan soo gelinay, ma fahanta? Marka linkiga waxa aan xifdiyeyba linkigaasaa ka jiro. Copy link, linkigaa soo qaaday, meeshaan aan gelinay. Okay, waa kaas linkiga, waa soo qaadna, meeshaan aan gelinay. Ka gudub. Waxaa la haddana waa maxay magacaada koowaad? Magacaada koowaad aan gelinay meeshaan. Okay, first name. Magacaada u dambeeya maxaa waaye? Last namekaada. Middle nameka gaalada ma isticmaalaan, mogtahay? First name iyo last name laa. Do you use Instagram to promote Sweatcoin? What is your Instagram username? If you use multiple accounts to promote Sweatcoin, please add all of them. Meeshan waxaa lagu dhahay yacni Instagramkaada geli. Marka ani Instagramkayga hadda waxaa waaye Cabdishakuur HM, oo laga soo gaabiyey Cabdishakuur Hussein Mohamed, Cabdishakuur HM. Okay, marka waa geliyey Instagramkayga, waa u geliyey. Waayahay, waxaa lagu dhahay sidoo kale ma isticmaashaa YouTube, Snapchat, TikTok, Twitter or any other platform to promote Sweatcoin? Yes. Adi marka haddaad isticmaalin, maya waa dhihi kartaa, qasama inaa yes dhahdid, ma fahanta? Waxaa lagu dhahay dhammaan listiga social media soo tix. Okay, marka hadda halkan waxa dhan inaan soo tixo qasab maahan, laakiin waxaan gelinaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan gelinaynaa mid ka mid a. Waxaan gelinaynaa tusaale oo kale YouTube. Okay, YouTube ayaan gelinaynaa. YouTube ayaan gelinaynaa @AbdishakuurHM, ama haddii kale si caadi ugu qoraynaabo. YouTube ayaan aniga isticmaala badanaa. YouTube ayaan isticmaalaa. Marka waxaan leenahay youtube.com/AbdishakuurHM. Marka haddii ay YouTube adi aadan ku promote gareynin, waa ka gudbi kartaa, ma fahanta? Ka gudub. Meeshan waxaa lagu dhahay please provide the screenshot on or recording of your post history about Sweatcoin. Okay, if you posted few different posts history, please add of them in a file. Okay, dhib ma lahan. Waxaan tegaynaa YouTube-keena markaana, soo ma? Marka waxaan imaanaynaa YouTube-keena, waxaan imaanaynaa YouTube-keena, kadibna waxaan taabanaynaa our channel. Marka halkaan markaan imaano, please saaxiibayaal, haddii dabcan YouTube-keenan uu subscribe ku saarnayn, nagu soo biir. Halkan waxaan uga hadalnaa ganacsiyada online-ka ah. Waxaan arki kartaa playlistigan inuu ku jiro KuCoin Exchange. Haddii crypto aadan aqoon sida account looga furto, waxaad tegaysaa meeshaas, casharada ku jira daawanaysaa. Haddii aad Trust Wallet furanaysid, casharada ku jira saddex cashar waaye. Sweatcoin saddex casharaa ku jirto, affiliate marketing labaa ku jirto, teknolojiyadda hal xabaa ku jirto. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, online business 16 ku jirto. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, crypto 11 casharaa ku jirto. Playlistiga tag, casharada saan u daawo. Sidoo kale communitygan la soco. Waxaan badanaa soo gelinaa, yacni waxaan soo gelinaa macluumaadka iyo dadka ku guuleystay abaalmarinada aan bixino. Muuqaalka hadda like saar, sii share garay, commentiga hoos kusoo qor magacaada iyo saacadda aad ogaatay in abaalmarinta sidaan oo kale yaa kugu dhibin. Okay, marka sheekadii ku dheeraanin. Marka YouTube-keena linkigiisa soo qaadanayna, gaar ahaan video ka mid ah videoyada aan uga hadlaynay Sweatcoin. Marka Sweatcoin screenshot aan ka soo qaadaynaa Sweatcoin oo kale. Okay, muuqaalkan oo kale hadda soo qaad.
Laakiin intood
Muuqaalkan oo kale soo qaad. Okay, screenshot nooga soo qaad. Marka weliba meel Sweatcoin muuqataa aan ka dhiganaynaa. Okay.
Dad badan haddii aad adiga barnaamijkan la sii wadaagtid.
Screenshot aan ka qaadaynaa marka, soo ma? Screenshot waa ka soo qaadnay, halkaana imaanaynaa marka. Okay, screenshotkaa soo gelinaynaa, screenshotkaan soo gelinaynaa markaan. Okay, ila soco step by step. Wax aan gogoynayo muuqaalka ma lahan.
Wax walba waa ujeedaa, itusi itaabsi waaye saaxiibayaal, itusi itaabsi anaga isticmaala, ma fahamte? Wax walbo waxa waaye waa kula wadaaga insha Allah. Marka hadda sawirka waa kan, waan soo gelinay, mujeedaa? Okay, waxaa la dhahaa, "Please use this questions if you would like to upload more files." Yani faylal kale haddii aad soo gelinaysid. How do you wish to be paid? Sidee rabtaa lacagta in lagu siiyo? Meesha ugu muhiimsan waa sidaan: sidee rabtaa lacagta Sweatcoin in lagugu soo diro Sweatcoin? Marka waxaa jirto wax la yidhaahdo PayPal iyo wax la yidhaahdo bank transfer via Wise. Wise marka waa qaab xawaalad ah oo iyadana digital ah. Marka waxay kusoo marsiinaysaa wire transfer, laakiin bangi ayaad halkaas gashan kartaa. Marka Soomaaliya oo kale hawaa ogna saaxiibayaal, bangiyadeena waddanka waa fiican yihiin, horumar fiican ay sameynayaan, laakiin ilaa hadda waxay suurtageliyeen lacag in laga diro. Laakiin lacag in laguu soo diro hal wadda oo keliya lagugu soo diri karaa. Qof caadi ah oo dibadda joogo in uu caadi kugu soo diro yacni waa suurtagal, laakiin in online-ka lacag lagugu soo diro si automatic ah Soomaaliya way adag tahay weli. Marka haddii aad PayPal leedahay, PayPal aad dooranaysaa. Marka PayPalkan ugu fudud runtii marka xaqiiqada laga hadlo. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa waaye: PayPalka muxuu yahay? Sidee u shaqeeyaa? Haddii aad Soomaaliya joogtid oo aadan qof dibadda ku lahayn oo ehelkaaga ah, horta sida ugu fudud waa in qof dibadda joogo oo ehelkaada ah aad tirahdid, "Saaxiib, iisoo dir PayPalkaada, waxaan rabaa lacag inaad kusoo shubto." Kadib PayPalkiisa halkan gelinaysaa. PayPalka sidee marka meeshaan u gelinaya PayPalka? Dabcan waxaa lagu furtaa email. Emailkii qofku kuusoo dira, emailka meeshaan gelinaya. Emailka oo PayPalka uu ku isticmaalo qofkaas aa halkan gelinaysaa, emailkaada ma aha. Lacagta emailkaasi ku dhacay. Marka lacagta emailkaasi ku dhacdo, yacni PayPal ahaan ay ugu dhacdo, haddii email lacag lagu dirayo ay wax qariib kula noqoto, hala yaabin, PayPal aa suurtagelisay. PayPalka marka meel aad form gelinaysid, emailka dabcan la geliyaa. Marka lacagtan qofkaasi u dhacay 3 maalin gudahood, within 3 business days. Business days waxa waaye gaaladoo kale Sabtida iyo Axadda ma shaqeeyaan, soo ma? Sida Soomaaliyaba aan Jimcaha looga shaqeynin. Marka maalmaha shaqada ah oo shanta maalin oo from Monday to Friday ah, oo yani Isniin ilaa iyo Jimco ah, ayay dabcan ku shaqeynayaan, ma fahamtid? Marka emailka meeshan waxaa gelinaysaa PayPalkaada gelinaysaa. Marka meeshan waxaa gelinaysaa PayPalkaada gelinaysaa. Marka saaxiibayaal, PayPalka aad gelinaysidna waa inuu noqdo PayPal qof ehel aad tihiin oo dibadda joogo. Haddii adiga PayPal aad qof dibadda ku haysanin, sida PayPal loo samaysto adigoo Soomaaliya joogo muuqaala kaaga soo sameeyey, qaybta descriptionka ka raadi. Qaybta descriptionka muuqaalo badan ku jiro, laakiin PayPalka markii ka hadlayo raadi. Haddii kale waxaad tagtaa maaragtay videoyada ugu dambeeya soo gelinay, sida lacagta loola soo baxo Sweatcoin iyo sida PayPal loo samaysto, muuqaalkaas fiirso. Marka saaxiib yaal, yaa warka ugu daalinin, meeshan waxaa gashan kartaa qof ehel aad tihiin PayPalkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan aad u adkeeyo, waxaa jiro dad badan oo dhaho Sweatcoinka lacagta igu jirtaa qof kale u dira si uu igu soo diro. Qofka markuu lacagta Sweatcoin kala soo baxayo, shuruudaa jirto. Qofka dibadda joogo ehelkaaga markaa u dirtid, shuruudiyaa hortaal. Waxaa ah numberaa laga rabaa inuu ka haysto Sweatcoin, as well waxaa laga rabaa in invitation dad uu u sameeyey. Marka qofka dibadda joogto ehelkaada ah Sweatcoin ha u dirine, Sweatcoinka adiga saan ula soo bax, yani informationkaada saxdaa kula soo bax, laakiin meesha PayPalka oo keliya ayaad waxaa ka dhiganaysaa PayPal qof ay ehel tihiin. Warya kugu daalinayna, meesha waxaa gelinaysaa marka PayPalkii ehelkaaga ama asxaabtaada ilahayn. Hadda ani PayPalkaygi waa geliyey, ma fahanta? Copy aa soo dhahay, waa geliyey. Marka submit aa dhehayna. Okay, waxaa la dhahaa marka, "Thank you for filling this form out. Your reward will be sent shortly. Any question is related to payment, reach out to Lola at lola@sweatcoin.in. If you have any general questions, please reach out to our influencer team at influencers@sweatcoin.in. Keep promoting to earn more." Saaxiib yaal, marka hadda waxaa lagugu hambaleynayaa in aan dabcan lacagteydii foomkii aan ku bixinay aan gudubsaday. Marka sidaan ayuu qof kasta lacagtiisa u dirsan karaa. Su-aashu marka waxay tahay, sidee lacagtan aan hadda ku dirsaday PayPalka saaxiibkay ama ehelkayga aan ugu heli karaa telefonkayga? Ma dhib badna. Qofka ehelkaaga la hadlay, waxaa leedahay 3 maalin kadib lacagtii way kusoo gaartay, fiiri. Marka lacagta kusoo gaartana, waxaa jira email lagu soo diri doono. Emailkaas lagu soo diri doono waxaa lagu sheegi doonaa lacagtaadi inay kusoo gaartay. Okay, marka lacagtaadi emailkaas lagu soo diro, waxaa wacay qofka ehelka ahaydeen, waxaa leedahay, "Saaxiib, lacagtii xawaalad ii soo dhig." Xawaalad dheer ma u baahna, telefonkaadi kugu soo dhacay. Xawaaladaha ma arkino Soomaaliya hadda horumar la gaaray, ama M-Pesa ama maaragtay Taaj ama Tawakal ama maaragtay xawaaladaha kala duwan ee hadda Soomaaliya ka jiro. Hadda email aa noo soo dhacay, emailkaas aan fiirino, emailkaas aan fiirino. Dabcan from Sweatcoin waa emailkaas. Notification mujida notification, Sweatcoin influencer claim yani received.
Waxaa lagu dhahay, "Thank you, Abdishakur. You will be sent your reward within 3 business days, Monday, Friday, UK time." Yacni shirkaddan waxay ku degan tahay ama xarunteeda ugu weyn ku taallaa UK. Marka 3 maalmood oo shaqo, business days, yacni Sabti iyo Axad waa ka bixine. Marka haddii lacagta alla baxdeed oo kale maalin Jimca ah galabkii oo kale, Sabti iyo Axad xisaabtaa ku darsan, Isniin iyo Talaadii kaaga bilaabanaya, Arbacina kusoo kartaa laga yaabaa. If you use PayPal, please expect ma fahanta an email from PayPal when your payment will be made. Haddii PayPal aad process ka dhigatana, waxaad ogaataa in PayPal email kugu soo diri doonto. Marka warkaan saan u aqri, waa uun sheeko iyo maaragta dhiirigelin. Okay, meeshaan marka ugu muhiimsan waa meeshaan, meesha Soomaalida ay ku gaadan yihiin meeshaan waay. Waxaa lagu dhahay NB aa lagu dhahay, fiiro gaar ah. Sweatcoin reserves the right to withhold payment if any fraudulent activity or untrue posting is detected. Yacni shirkadda Sweatcoin waxay soo hubinaysaa macluumaadka aad social media ku baahisay oo dhan. Macluumaadkaasi soo hubinaya, haddii waxyaabaha oo sharcigeeda khilaafsan ay kugu aragto, sida adigoo ku dhiirigelina dadka inaa waddanka iska bedeshadoo kale, inaa xeelada iyo shortiga samaysidoo kale, lacagtaada way hayn doontaa. Marka sida hadhow aad lacagta u kala qaadanaysiin iyo xeerarkay kula maraysan iyadaa taqaana. Saaxiibyaal, intaas waa macluumaadka Sweatcoin. Ila joog, ha iga tegin. Waxaan rabaa xogta ugu muhiimsan inaan maanta kuu sheego. Haddii aad weli su'aalo qabto, fadlan igula soo wadaag qaybta commentiga. Waxaan rajeynaya, saaxiibyaal, inaan wax badan kala faa'iidi doono. Keliya waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid. Haddii aad halkan soo gaarta muuqaalka, waa ku mahadsan tahay, laakiin waa inaad like saartid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, barnaamijyada aan soo jeedino waxaan ku bixinaa abaalmarin. Fadlan magacaada kusoo qor hoos, sidaanoo kale usoo qor. Waxaad soo qoraysaa magacaada, abaalmarin, xilliga aad ogaato, waqtiga aad ogaato abaalmarinta noo soo qor. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno abaalmarinta qofka ku guuleystay. Waxaana kala socon kartaa qaybta channelka. Fadlan subscribe saaro, notificationka furo, si muuqaalka markuu soo dhaco isla markiiba kuu soo gaaro. Haddii intaas aad samaysid, abaalmarinta nasiib aad yeelan kartaa. Laakiin waxaa qasab ah muuqaalka oo dhan inaad wada daawatid, ugu yaraan saddex qof inaad la share garaysid, commentigana aad kusoo qortid sida aan kuu sheegay, like-na muuqaalka aad saartid. Intaas qofka sameeyo wuxuu leeyahay abaalmarin. Maxaa ka fiican inaad aqoon faa'iidid, isla markaana abaalmarin qaadatid? Annagana noo dhiirigelin. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waan kaga mahadcelinaa wada shaqaynteena. Intaynu mar kale kulmin, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.